Istaagnaaya, yaa fadhiiso ku dhah. Bax tag jikadana ku imaanaya. Naaya, may maqle? Hadda kadib miiskaas kuguma arki karo. Haddaa cunto cunayso, waa inaa halkaas ku cuntaa. Alaabta sakda intaas ku aruurso, iska dhaqdo, meelaha iska hagaajido, dirinta qaadee seexo si beri alisayda aa u kacdo, ilaan howla ku sugaysay. Ma maqlaysaa? Naya bostee, kac naaya, naa kac naaya, carruurta iskuulka way ka daayaan, igu boobsii quraacda. Istaag dhaqso.
Hooyo, quraacda aa waa daahne.
Naaya boosteeyo, weli ilmaha quraacda ma siinin miya? Iskuulka way ka daaheene. Naama indhaha laada, ilmaha maxay cunayaan hadda?
Maya, kasmiya way iga daadatay.
Kasma ka ahayn soo maahan? Mushaarkaada ka go'antaa.
Hawa daa lacagta goos, dadkii maxay cunayaan?
Maxaa iga khusaya dadkaaga aniga naaya? Ma dadkaaga shaqo ku leeya?
Ee Aamina, maxaa ku helay? Gabadha shaqada ku cusub tahay, waa iska baran
War waa arrin dumar, isaga bax.
Shimbiruhu ukun ayay dhalaan.
Ma ka shaqaysaa?
Marka laga reebo beerta. Shimbiruhu waa
Basteyo, sida wax loo qoriyo, wax loo akhriyo ma kasiyaadi?
Maya, weliya iskool ma gelin be.
Ma jeceshaa inaa wax baratid?
Haa.
Na istaag naaya, ha iga mashquulin ilmaha wax baranaaye. Subaxdigan ka kac lagaama kar, bax aad jikada naaya.
Shalay inaad soo barateen. Su-aasha waxay tahay, Soomaaliya goormay xornimada qaadatay? Baste.
1960-kii.
Kac naaya.
Nabad iyo xasilooni dhan maba lagu rabo guri meeshaane. Horta ani maama boy maa soo aroos mise nin mas'uul soo aroos? Guriga ani maa lagu qabo mise asa hooyadiisa lagu qabo? Maanta la kala ogaana meeshaana ku sugaaba asi dhanbo.
Ay saakitiya qeylinoos, khayr ma soo socda u maleynaa.
Wallah la iska yeeli, maanta lagu kala baxalay meeshaan.
Fortune, maxaa dhac maanta qayle iyo buuq saake?
Qayli buuq, qayli buuq, maxaa iga gal ani meeshaan iyo gurigan wax ka socda maba i anficin. From A to Z maba iga anficin, hal xabo ay anficin guriga maba ka socotabo.
Horta walaala, isdejidarisaa leenahay, waa wada hadlaynaa, buuq istaag iyo qayl marku wada dhamay karnaa, waa fariisanaynaa.
Daris maxaa iga gal ani buuqii qaylada maxaa gaarsiin?
Tartiib, darisaa leenahay, nabad aa fariisanay.
Ilaahu maala fadhiista oo la taagnaada, maanta waa la kala baxaalay, soo soco.
Wallaahi yaab waa. Soo fariiso Fortunaye. Waxa dhacay ii sheeg. Xilligii subaxnimadii yaa Fataax yaa Rasaaq ilaahay waay. Wax kugu dhaca maxaa waa saake?
Anna waxay u dhacsii weydiinay weliba xataa wax walba guriga aan ku wada hadalnay, wax walba aniga isku sheegnay, hooyada way ogtahay. Heer waxaaba gaartayba oo isheeg guriga haddii bariis laga cunayo, haddii baasta laga cunayo, hooyada ay ogtahay. Nolosha magaceed ii sheeg.
Fartuun, taas maxaa ku jaban? Hooyadii haddaa og tahay wax kasta, hadday ka warqabto, maxaa ku jaban? Taas waa caadi.
Guriga hooyada maa lagu qabsanaa lagu qabaa? Ii sheeg, guriga qofka lagu qabo ani waaye, anaana ka talinayo wixii la cunayo iyo wixii kaleeto, wax walba anaa ka talinayo gurigaan.
Fartuun, gurigaan yaa mas'uul ka ah?
Adi.
Ani ay dhalay, hooyadii ay dhashay. Ani hooyadii gurigan amarkeedaa ka soconaya, ayadaa ka talinayso. War shay saan u yeelo, haddii saan loo soo jeediy dhahdo, waa la sameynaa.
Hooyada hadday ku dhashay, ayada u taalaa, adaa ku dhashay.
Midda kale, ani taas baarinima u arkaaba oo dadka kale aa dheer ah, hooyadii inay wax kasta arrinteedii, mustaqbalkayga, farxaddeedii, nolosheeda ka warqabto, taas baarinimo aa u arkaaba ani.
Baarnimo ayada hooyada inta dhexsa idinka inta waxay gamaan. Teeda kaleeto laba meel soo geliyo saacad ka dambeeyno, ama hooyadaa dooranay ama anaa i dooranay.
Ya haddeeba taas imaadee, hooyaday adi cirkaas iyo dhulkaasaa kala joogtiin. Maanta laga bilaabo aniga dhaqan mana dhex yaalo. Guriga aabbahaaga iska xaadiri, gurigan wax dhaqan ay ku yaalo.
Aw anaga ciyaal maamo soo guursan intaan nin mas'uul oo balaayo ka dhacday aad guursanay saaco. Hadda taan nin mas'uul oo maama boy aheena soo helaa gurigan xunkan ma waaba kaaga baxaybo, hooyadaa keenso waa kaas tahay.
Maamul adaa wacay.
Amiinay, wax dhibaato ku haysta ma jiro?
May, wax dhibaato ma haysato.
Amiirow, waxa qaldan ii sheeg. Maalin kasta dhibaato ima haysataa dhehe. Shaqada faylalka xilliga lagu soo diro waa taqaana, waqtigeeda kuma soo diraysa. Hadda tii shalay xalay maadan soo dirin, tii kasii horreysa kugu taagan tahay, maalinta kasii horreysa xataa kugu taagan tahay. Maamul oo igu soo qoylinooya ani reboodeyna yaqaanaa maamulkaane, shaqadii la qabtay la tusay yaqaanaane. Maamulka waxaan dhahay ii sheeg, Amiirow, hadduusan dhibaato ku haysan.
Maamul waa dadaala.
Amiirow, soo dadaala war ma noqonaysa, billahi caleyk. Maamulka shaqadii la qabtay report ahaan loo tusa maahan, si kale ma ku qancayaan. Adoo mahadsan, shaqada hadda kadib waqtigooda kusoo dir. Berrine dhammaan waxay hadda fayl kugu dhinay dhammaantood saddexdii maalin la soo dhaafay, beri subaxii soo dir, adoo mahadsan, saa sameeyo.
Ay maamul, ay.
Asay waa soo dhamaysamo?
Waa soo dhamaystirahaa.
Ama wax ka dhiman yihiin?
May, waxa kama dhimna.
Waaw, waa soo dadaashiya, aad waa mahadsan tahay. Sharaf ale albaabkiisa hariya. Tan hadda waxay iga sugaysaa inaan xareeyo iyadan nin howl badana meeshan.
Wallahi meel kasta qaylo, maamulka umaanaa qaylo, xaafadda qaylo. Maxaan sameynaynaaya? Wallahi dhibaato iyo problem iyo shani anaaba dhalaybo. Wallahi adduunkan waaba la igu soo qalda umaleynaa baa.
Amiir, maxaa kugu dhacay?
Yaabu.
Maxaa kugu dhacay? Hadaadin waxaa ujeeda aday maamulku is haystaan.
Maamulka isbuucan dhan saxaawo saas uu igu dhigayaanaya, problem family ay haysta saaxiibo.
Problem family ku sameeya saaxiibo, idinku wada hadli karnaa goon, yani ma wada hadli karnaa?
Hay, caadi waa.
Fartuun miya? Fartuun iyo waran shime ayuu kaa dambeysay maalintii aroos ayuu kaa dambeysay xaafadda waa manacsaa aroos ma soo laabanaysa miya?
Isbuucan isbuuc bayadan inta jooga maxaa dhacay?
Wallahi dheh.
Roobla meeshaan jooga inta usoo wareegay ani odagaa soo dhacnay.
Soo dhacnaa. Fartuuna markii lagu aroos ayuu kaa dambeysay, hadda maxay igu xijinay ninka u soo dhacnaa? Subxaan Allah.
Maaha adeega doon kula dhow doona anaa markaa daba geynayso.
Naa war isii shime ayuu kaa dambeysay Fartuuna, hal sano ka badan ku arkine.
Soo bax, soo fadhiisa xabiibtii, waayadan aan is maqlinee.
Fartuuna, adaab war iyo adduunyo iyo wax iyo haayo.
Biyo waxa ku keenay.
Biyo ka gaari Fartuuna baayo fariisabal.
War ma hayaa la hiboy. Ninkii iyo ani xurgufi dagaal dhex imaadeen, waa soo kala boodnay, meeshaan joogaa.
Ha idhihine had wiilku waa kala tag ma idhihi rabtaa Fartuun?
Haa saaxiibo, gabadhi waa fasaxay, reerkeedaan u diray.
Bismillah, sababtaa reerkaaga jecleed maxaa, Amiir? Shaydaanka soo dhexgal muxuu ahaa?
Abaa waa ogaa ninkan jecel isku guursan, laakiin maxaan sameeyaa? Ninka maba isbedel weyba, xal cunuga xataa meesha maama isbedel wey. War heer waxaa la gaaraa ku dhahay cunto guriga la karina, bariis baas ma la karina, hooyis waxaa weydiinaa. Anaas ma sheekaysan, wax waa ku sheekaysan, hooyis way ogtahay wixii dhanba, hooyadiis, hooyadiis, hooyadiis. Waxaa ku laga shakiyay guri inaan lagu qabo in hooyadiis lagu qabo.
Bal Ilaaha kugu dhaarshay, haddaanan hooyadii la tashanin, hooyaday tala fiican la isiinay mahanay, tala xun aan isiinay.
Oo hadda Fartuuna waxay dhihi rabtaa hooyadiis oo la tashanaya darteed agareerkay ku dumiyey.
Wax walba waxaa iiga daran mataqaanaa, go'aan walba gurigan loo gaaray ama loo qaadanayo ayadaa go'aan ka gaarayso. Waxba ayadaa la weydiina. Go'aanada waaweyn iyo nolosha kale maxaa ka sugaybo? Daaha la bedelaa ma la, darashada la bedelaa ma la, waxaa la sameynaa ma la, hooy ma la sameynaa, hooysaa ma la yeela, hooy kama laga dhaca. Ilaahay inta hooyadiis wax dhihi lahaa, hooytii cunto ma cuni kartaa aday haas baa ii dhineed. Nolosha waa lagu jiri karaa baayo. Wax walba saa u row waa u sheegay ani. Waxaa la gurigan hooyada ma laga qabsanaa, liiga qaba, anaa liiga qabaa gurigan. Waxaa la talo walba wax walba uu leeyahay aniga igala tasho. Inta ceeb miya?
Asadow, waxaasoo dhanba waxaa iiga daran, bal waxay ila imaaday day adi iyo hooyadaa mid dooro. Ma hooyaday nimco kamaal adduunka qof saaran oo aan kaga jecel badanaa ma jiro. Mar walbana ayadaa number one iyo ayadaan ay hogaaminaysa ani.
Si wacan ku fahmay saaxiib. Maaragtay, qof walba hooyadiis buu jecel yahay. Sida hadda adiga hooyada u jeceshahay, si lamid ah ana hooyada u jeclahay. Qof kastoo la weydiiyan hooyadiis buu jecel yahay, laakiin markii ay imaado arrinta family, labada qof lamaanaha wax loo baahan yahay like waxyaabaha iyaga gaarku ah inay iyaga ka wada tashtaan. Hadda sida maaragtay hooyada inaad la tashatid ceeb ma ahan, laakiin ha kugu kala socnaato martabada ay hooyada kuu joogto iyo martabada ay xaaskaa kuu joogto. Waxyaabaha idinka khaaska ah, yani go'aamada idinka khaaska u leedihiin, like waxaa la rabaa labadiina bas inay idinku koobnaato. Hooyada maanta inaad la tashatidne, like waxyaabaha qaar ay kala tashatidne ma xumo. Marka niyo waxaa samaysaa hadda kadib like arrintaas yar inaa maaragtay reerkaaga aa u dayacdo, like aa u fasaxdo ma ahayn. Waa fududaata Amiiro, ee waxaa samaysaa reerkaaga kusoo cesho.
Horta meesha inaa keento maba aheenbo hooyadiis iyo adiga inaa isbarbardhig samaysid dhan maba aheenbo. Laba qof oo isbar oo noloshiisa u barbardhigmi karo maba aheedeenbo. Teeda kale, hal mid aan ku xasuusiyo: wiilkan maanta aa korinoosid, beri ka maalin intuu guursado oo naagta uu guursado kaa dooran lahaa, maxaa samayn lahayd?
So iga doorana micna manaag xun ana iga doorana, anaa 9 bilood isu soo wada hooyadiis eh, adduun iyo aakhirana i dooranaa.
Fartuuni abaayo, saas si lamid ah lee waaye. Aa rabtaa inuu wiilkaaga inuu hadhowta adig ku doorto, wiilkaana inuu hooyadiis doorta u diidan tahay. Fartuuni abaayo, horta aa ku ceshto.
Horta total waa ku khaldaneed inaa adi iyo hooyadiis isku meel aa keentid, ileen dad isku meel geli kara maba tihidin. Adina xaaskiisaa tahay, asaga hooyadiis waaye. Asaga wuxuu sameeyey horta wax fiican ma aheen inuu hooyadiis maalmo la tashto oo go'aamada gurigan yaal dhan inuu hooyadiis u geeyo. Guriga adaa lagugu qabaa, hooyadiisna hooyadiis waaye, door kaloo noloshiisa ugu jirtaa, ma fahantay? Laakiin inaa gurigaaga sidaan fudud a ku dumisa baa ma aheen. Waxaan wax la xali kara waaye, wax laga wada fariisan karo oo laga wada hadli karo waaye, ma fahmino? Hadda ku laabo arrintan, xalay xal ilaa hadda xalay joogtaa, meel dheer ma gaarin, hala xaliyo.
Fiiri, nin weyn Ilaah kaa dhigay. Ma aragtay, hooyada waxaa loo baahan yahay inay martabad ku joogto, xaaskaana ay martabad gooni ku joogto. Marka ma ahan labada micnaha inaa waxyaabo qaar waxaa la rabaa inaa hooyada kala tashan kartid, waxyaabo qaarna xaaska ay kala tashan kartid. Marka waxaas wax reer loo dudumiyey ma ahane. Tan kale, shaqadan oo adeecusna ma ahan madax xanuunka isku ridoosid. Intuu family problem ku haystane nin xaaladda ma ka bixisid ee waxaa samaysaa familkaaga si nidaam ugu soo cesho. Nin weyna Ilaah kaa dhigay, caqligaaga ka soco.
Horta saaxiibo, asidu saa sheegto waaye, anna horta garashadaas waa iga maqneed. Tan kale ugu daran horta waxaa waaye wiilkayga yar oo muluq ah maanta meel ku ogi waa iga dayacan yahay. Tan kale xaaskayga horta waa iska fiicneed ayada. Halka shay aa isku qabana waxaa waaye aniga iyo hooyada. Ereygaas iyo su-aashaas ay xanuujis maahane, taasna hadda garashadeeda fahmay. Marka hooyo iyo gabadhaanna yacni way kala duwan yihiin, anna intaas haddaa fahmay. Xalka ugu fiican oo hadda aa isleeyahay waxaa waaye gabadhaas sidaa kusoo ceshan lahay falkeeda inaa galo waa.
Bal waaya saaxiib, gabadha.
Waa mahadsantaa saaxiibo, haddana shaqaaba iga dayacanaysa wax waa sii aadi.
Kalaa meesha dhan Soomaalina waa kalaa hebo. Wax qoraalkii aqriyaa laahe. Sug sug, wiil Soomaali arkay. Abo, Soomaali maatee? Abo, qoraalkaan rab inaa ii akhrisano ina boobsii. Luqadda af Soomaaliga ma aqaane.
Qoraal Soomaali aqrin karin cab waa.
Haa, loo ii akhri walaal.
Okay, asalaamu calaykum. Waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan shaqadeena uga soo baxday. Lacagtiina waan kusoo dirnay, ka fiirso, inta dhammaanna kusoo dhamaystiraynaa. Sidoo kalena waad ku mahadsan tahay sida aad u dishay, sida u dishay ah.
Haa, isha shirkad waxaan. Shirkad waay.
Sida u dishay kulaha 99 qofood.
Ii qabo kana. Haa.
Aba waa ka cabsanayaa.
Ma iga cabsanin, maxaa dhahay meeshan ii akhri.
99 qofood maa dishay?
Shirkad waay, akhri, akhri, akhri. Maxaa kala
Waan ognahay in af Soomaaliga aqoonin ee qofka ku aqrinayo sida.
Qofka hadda qoraalkii aqraa miya?
Intaan waa aqrin kartaa umaleyna ba.
Maya, ii akhri walaal, ii akhri, ii akhri, ii akhri.
Waxaan wax la aqrin karin.
Waxaan shirkad waay, moogtahay. Marka waxa adi ee isiisa ma arkin. Akhri, akhri walaal, akhri.
Iyo madaxda dhan waxaa uu sheegi lahay nagarara baasha caasimadana inta maamul goboleedka dhiga, caasimadana meel kale geyso, madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka iyo waxa dhan rarta, wadooyinkaa noo fura, jabi deganaa u shaqeynaa meesha magaalada ganacsigaana qato, caasimadana meel kale caasimadan hana laga raro, dhibaa ku qabnaa. Wixii dhan intay isku kor saariyiin, madaxtooyada inta waay, xarunta baarlamaanka inta waay, ciidamada kala duwan intay joogaan, waa ku rafaadsannaha caasimadan. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo wax dhan qaata, Baydhabo ka dhigta. Maqaam ma rabno, xildhibaano maniga rabno, iska magacaawda maqaamkiina iyo xildhibaanadiina meelahaas ku cuna, Laasacaanood iyo Hargeysa iyo Boosaaso geesta. Anaga culeesaan dhibaniyo adi meelaha marna malaha, meelaha ka shaqaysana malaha, meel kasta jigboontiyaa yaal, meel kasta jaam waay, meel kasta rafaad waay, meel kasta taraafikaa taagan. Annaga nafaa leenahaniyo gudoomiye kasta imaada yuunagu dul fikirin maqaamaa sameeya iyo fikir ma rabniyo. Annaga ilmaana sugoyniyo, iskool iyo dugsigaana laga rabaa, mootada kiraa ku wadnaa, guri canshuuraana laga rabaa, anagaa teenneesta.